Dabashana qiimaha qaybtuna qaybtii labaad waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta gama qalsaane aan ku bilaabo soo gaar ugu horreysay 30-kii bishii April 2025 weeye gaan ka gaan dunida oo dhan ee Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan baaritaanada hubka iyo cunaqabataynta saaran ee dalalka Masar ee loo yaqaano the UN Expert Panel of Experts ayaa ogaaday in wadanka loo yaqaano Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu yahay dalka ugu badan ee hubka iyo saanada keena. Wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa hubka inta badan wuxuu kasoo iibsadaa oo geeyo, baa layidhi, wadanka Sudan dalka Bulgaria. Warbixin ay markii dambena aragtay wakaaladda wararka Reuters ayaa saas qortay, waxaana hubkan lasoo marayaa qeybo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Guddigan ayaa sheegay inay ogaadeen hub aada u xoogan oo ay ka mid yihiin mootarada dadka lagu duqeeyo, madaafiicda goobta iyo kuwa kale loo yaqaano hobiyaasha ee casriga ah, oo la sheegay in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo heshiisyo kula jiray dalka Bulgaria sanadkii 2019-kii ayaa Horufadhi Media waxay ogaatay in dalka Bulgaria hub laga soo waday oo Soomaaliya lagu soo socday la qabtay, taasoo markaasi ahayd hubkii ugu ballaadhnaa ee doonaysay Iskutaga Imaaraadka Carabta inay soo geliso mid ka mid a maamul goboleedada, balse ay ku lug lahaayeen xubno dowladda federaalka ku jiray oo iyagu markaasi aan daacad u ahayn dalka Soomaaliya. Wararka ayaa hadda xaqiijinaya in ay ogaatay guddiga heerka sare ah in hubkan dowladda Bulgaria ay u qoolan tahay, sababtoo ah Bulgaria weeyaan wadanka ugu badan ee arrinta sameeya hubka sharci daradana ka iibiya wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Inkastoo Iskutaga Imaaraadka Carabta aysan wax haba yaraatee cunaqabatayna saarnayn, haddana Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay Bulgaria xaq u lahayd inay ogaato, mas-uuliyadna ay ka saarneed hubka waxa loo isticmaalayo, waddanka la geenayo iyo goobta ay ka degayso iyo sida uu noqon doono. Dhowaan ayaa la ogaaday in xaaladdu ay gebi ahaanba sii darsatay kadib markii magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ay ka dhigtay maamulkaasi goobo ay ka caawiyaan, baa layidhi, dagaalka ba'an ee Suudaan ka soconaya. Dowladda federaalka waxaa la sheegay in qir iyo qir ay ka taagan tahay marxaladda mustaqbalka xildhibaanada iyo weliba golihii baarlamaanka Soomaaliya oo qabiran. Waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in hal nin uu xidhay golihii baarlamaanka. Xildhibaanadaasna waxay sheegeen kadib markii Aadan Madoobe oo xildhibaan ah, sidoo kalena afhayeenka baarlamaanka oo aan xaq u lahayn inuu xildhibaan xilka ka qaado, uu go'aansaday in uu baarlamaanka keligii xidho, kadibna uu faraha qaatay. Waxaana lagu tilmaamay in xidhitaanka baarlamaanka uu yahay sharci darro aad iyo aad u xoogan. In ka badan 100 xildhibaan ayaa diyaariyey mooshin goorsii horeysay. Wadanka ayaa jaha wareer ku jira dhinaca awoodda iyo kala dambeynta kadib markii la sheegay Aadan Madoobe oo taageero lixaad ka helaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, inuu baarlamaanka xidhay, kadibna uu ka tegay goobta, siday wararku sheegayaan, halka la sheegay in guddoomiyeyaasha ku-xigeenadiina iyaguna ay diideen inay qabtaan. Arrintan sharci darrada ayaa lagu tilmaamay in baarlamaankii oo la doonayay inuu shaqeeyo oo la xidhay ay muujinaysa, baa layidhi, hanaanka aadka u daran ee Soomaaliya marba marka ka dambaysa kusoo badanaya ee ku saabsan in hal qof keliya uu keligii iska qaadanayo talada wadanka oo dhan ama uu go-aan iska gaarayo. Aadan Madoobe ayaa haddaba isaga oo ka go-aan qaadanaya, sida muuqatana dib uga gabangaabsanaya go-aamada sharci darrada ah ee sidii golaha wasiirada oo kale uu u dabcay xildhibaan isaga lamida in uu uga qaado xilka ka noqday. War qoraal uu soo saaray Aadan Madoobe kadib markii uu ogaaday in baarlamaanku ay si aada u xoogan u xamaasadaysan yihiin ayaa yimid, isla markaana wuxuu sheegay inuu xeer hoosaadka baarlamaanka iyo guddi hoosaadka uu dib ugu celiyey hanaanka ku saabsan muranka xildhibaanka, isla markaana kursigaas uu faraha ka qaaday. Arrintan oo la sheegay Aadan Madoobe markii u horreysay inuu qoorta u geliyey madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu gebi ahaanba diidan ninkan loo yaqaano Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ay qiriyo qiris ku ahaayeen, banaankana soo dhigay musuqmaasuqa dowladda ku dhex jira, ayaa ugu dambeyntii guuldarro ku dameeyey. Laakiin xildhibaanada ayaa sheegay in aysan weli ka hari doonin, maadaama Aadan Madoobe uu bareedh si bareedha uu u geystay dembi aada u xoogan. Ugu yaraanna waxay doonayaan malaha inay wadahadallo kale la sii galaan. Laakiin dib u gurashada Aadan Madoobe ayaa muujinaysa wax yar oo ka mid ah oo raja ah in baarlamaanku soo noolaa karo ka hor intuusan hal nin xidhin islamarkaana furin. Somaliland ayaa joojisay iyaduna waxay ugu yeedhay ciid ay guranaysay dowladda Jabuuti oo ay ka raran jirtay gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Wareegto uu ku saxan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Shucayb Cismaan Maxamuud, ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey rarista ciidaas loo adeegsanayay dhismayaasha laga hirgelinayo gudaha dalka Jabuuti oo ay sheegtay Somaliland inay gebi ahaanba ay mamnuucday. Waxaan mas-uuliyiinta u qoraalkani khuseeyo faraya inay hirgeliyaan wareegtadan ilaa iyo amar dambe kasoo baxaya wasaaradda tamarta iyo macdanta, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Wasaaradda tamarta iyo macdanta faahfaahin kama aysan bixin sababta xilligan keentay in la joojiyo. Sidoo kale lama yaqaano cidda ka faa'iidaysan jirtay arrintaasi. Inta badanna niista lagu dhiso guryaha iyo weliba goobaha ku yaala Jabuuti ayaa laga raraa Somaliland, waxaana tan u eg tahay in ay gebi ahaanba soo baxayso ilaalinta khayraadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo la sheegay in wadamo badan ay ka faa'iidaysanayaan.
Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inuu si aad u xoogan uga faa'iideysto khayraad gobolada Sanaag iyo qeybo kamid ah bari ee dalka Soomaaliya, kaasoo si aad u xoogan loo sheegay inay ururtaan xabagta iyo weliba qaar kamid ah macaadin macduuna oo halkaasi ka jira, iyadoo aan la sheegay inay shakhsiyaad keliya ay ka faa'iideystaan. Waa gaan ka gaan dunida hordawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybaha wararka weli xiise ayuu leeyahay. Guddiga heerka sare ee dalka Mareykanka ee amniga iyo weliba waaxda Africom ayaa la sheegay in ay ka socoto dood aad iyo aad u adag oo ku saabsan sida ay waxtar u noqotay dhammaan duqeymadii dalka Soomaaliya qeybtiisa koonfureed ka soconayay muddada dhowr iyo tobanka sanadooda ee lagu baacsanayay ururka Al-Shabaabka, gaar ahaan iyadoo la adeegsanaya diyaaradaha droneska ama waxa loo yaqaano drone strikes. Sidaas waxaa la sheegay in aysan waxba kasoo naasacadaanin, iyadoo lagu eedeeyey in xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya xogta ay bixiso ay yihiin kuwo aan laisku hallee karaynin, taasina ay keentay inay waxtar yeela waayaan. Waxaa la isbarbar dhigay dhowr arrimood oo la yaab leh. Dhowrka arrimood la isbarbardhigay waxaa ka mid ah in ay waxtar yeesheen duqeymadii ka dhacay gobolka Bari, muddada kooban gudaheedana lagu soo afjaray kooxdii, taasoo ay ku tilmaameen inay ka timid wada shaqaynta aadka u fiican ee dhinaca maamul goboleedka Waqooyi Bari dalka Soomaaliya ka jira ee Puntland ayaa la yidhi. Laakiinse waxaa la isweydiiyey oo dadka Maraykanka iyo khubaradu ay hadeerto ay walaac aad xoogan ka muujiyeen waxa ay effective u noqon weyday haddaba ama wax u tari weyday bay yidhahdeen duqeynta inta badan ka socotay dhinaca kale ee waddan. Waxayna ku andacoodeen inay taasi iska caddahay inay laba siyaabood oo waaweyn ay dhalinayso. Waata koobaade, in macluumaadka la siiyo Maraykanka ee ka imaanaya gudaha aysan yihiin kuwa majara habaabina, taasina ay gebi ahaanba keentay arrinta ayna eedda ay saarayaan dowladda Soomaaliya oo aan la isku hallee karin. Iyo talabaad oo ay sheegeen in ay tahay gebi ahaanba in Maraykanku uusan si iskiisa u madax bannaan arrintan uusan u sameynin. Dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa joojisay in Maraykanku iskii u qaado weerarada, waxayna hoos keentay howlgallada oo dhan waaxda dabagalka hay'adda NISA ee dalka Soomaaliya. Tanasuna waxa ay dhalisay ayaa layidhi in Maraykanka uu duqeymihii u geystay ay qaybo ka mid ah waxtar yeesheen, laakiinse sidii buuxda ayaa waxtar u yeela weyday, sababtoo ah macluumaadka oo dhan ayaa la waayay. Hase yeeshee arrinta ayaa kasii dartay 3dii sannadood ee ugu dambeysay, kadib markii la sheegay in macluumaadada iyo goobaha lagu hagayo ay noqotay Maraykanka mid ay ku nool yihiin shacab ama meelo iska banaana oo inta gantaalo lagu dhufto hadhowto dowladdu war muftiyeed soo saarayso ay dhahayso 100 qof ayaa halkaasi lagu dilay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin dadka la sheego inay disho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan 3dii sannadood ugu dambeeyey toddobaadkiiba waxay soo qori jireen ilaa laba saddex jeer inay 100 ilaa 200 oo qof oo Al-Shabaab dileen, taasoo macnaheedu ay ka dhignaa lahayd in kumanaan iyo kumanaan kun oo Al-Shabaab la laayay. Balse arrintaasi cid rumaysa raq iyo ruuxuna keenta waa la waayay tan iyo intii madaxweyne Donald Trump-ka Maraykanka uu kordhiyey weerarada cirka drone strikes. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa weli ah mid firfircoon, iyadoo xitaa dib u qabsatay deegaano horey looga saaray sanadkii 2022 ayaa lagu yiri warbixinta. Tani waxay dhalisay su'aalo layska weydiinayo xarumaha go'aan qaadashada ee Washington, oo dad badani ay gebi ahaanba ku baraarugsan yihiin in 15 sannadood duqeyn joogta ah aysan keenin guul istiraatiijiyadeed. Warbixin lagu daabacay wargeyska The New York Times ayaa iftiimisay in Maraykanku si xad dhaafa xoogga u saaray xalka militariga Soomaaliya, isagoo dayacay dhabaha siyaasadeed ee dowlad dhiska waara, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhisidda hay'ado hufan oo haysta kalsoonida shacabka. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi keentay in kooxda hadeerta waddanka ka talisa ay noqoto mid musuqmaasuqa. Wargeyska ayaa farta ku goday in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ay ku tilmaaman tahay mid eex ay buuxdhaafisay, iyo sidoo kale waxa ay ugu yeedheen dhaqamo kale oo dhinaca wax isdabamarinta. Lama kasayo wargeysku waqtigan adag xilliga uu sababta usoo qaaday weerarka intan leeg, laakiinse wuxuu xiganayay saraakiil kala duwan, waxaana u eegtay arrintani in ay timid markaasi xilli aad iyo aad u qadhaadh, sida wararku ay sheegayaan. Waa tribeelka wararka wacalaa dhinaca dibadda daawashana qiimaha waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta meel kasta laga maqlasaane daawashana qiimaha badan ee qaybta saddexaad qatay.